Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamay. Anigu ah suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Suldaanku wuxuu la kadeedan yahay waa dadkan curyaamiintaa eed ku soo salladaysaan barnaamijka tabarucaad, ee qaar dhagaha laayiin, ee qaar qalbiga laayiin, een hadal la deeqsiin karin. War barnaamijka ha laga daayo. Waxa weeye bacdiya dhacdo maanta gabadh dhaguhu naaqusan yihiin oo lambarkaa laysoo siilo ooyeyso, oo waxa weeye raggu way yaa oo u baahan nin joof iyo johorad leh ayaa maanta dhan xiijisay. Waxa weeye odaygu suldaankii tabarucaadku, walaalayaal, wuxuu la kadeedan yuu hadal deeqsiin laayay dadkii macnihii say wallaahidii, kuwii waddamada, kuwii la daayacay, kuwii reer Yurubka korsadeen, kuwii Carabta ka soo qaxay, kuwii minwaladad ahayd, ajaanibkiibaa u dheer, Eritrea hadalkeega daa. Waxa weeye waa suldaankii guud. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan ku xidhan bartan aanu ku leenahay page-kan la magac baxay Joof iyo Johorad. Haddaba channelkan la magac baxay Joof iyo Johorad waxa uu marti idinka yahay, habeen walbana uu idiin sheega suldaanku isagoo ku hadlaya afkan barnaamijka tabarucaad. Waxa weeye suldaankan idinkaa u doortay. Dad fara badan baa macnihii caleema saare oo iskaabulo ah unu adkaysan waayey xoqitaankooga faraha badan leh iyo isliskooga faraha badan leh. Haddaba subscribe-ta, bahasha share-ta la idhaa iyo like-ta iyo comment qiime iyo qadarin mudan baa laydinka baahan yahay. Waxa weeye barnaamijka tabarucaad intaanan bilaabin, telefoonadana u gulin, Af Soomaali bay ku qoran meesha, waa rag iyo dumar. Barnaamijyo waxaa jira meelaha ka socda Facebookyada iyo magacyo joof iyo johorada la baxay iyo jiif iyo sariir hadda lay sheegayo inagu cusub iyo waxay uga jeedaan anigu garan maaye. Waar sariir laydin saar. Suldaankan tabarucaad afkiisana ku hadlaya channelkan Joof iyo Johorad sariirna uma baahna, istaagna uma baahna, duciyo habaartoona uma baahna. Meesha iskaabulo baa cararaysa, iskaabuladaanu u shaqaynaynaa. Waxa weeye page-ajkan faraha badanle dadka ka daaya. Sanadadii lasoo dhaafay leefafkaad ummadaha ugu celinaysaan ka daaya. Ninkan qalaadinaya ee yarka maymayga ee ooyaya eed oohintii ka dhammayseen eed meelaha ka daaraysaan ee gacanku rimiskaa ka daaya. Suldaanku xasaanad buu leeyahay, wax xasaanad lan baad meelaha ka maqashaanay. Wuxuu xasaanadda siiyey ee ruqsadda siiyey waa iskaabulada. Iskaabuladan halkan u fadhiyaa, habeen walba kamardu iigu dhacaysaa. Fadlan waxaa laydinka codsanayaa intaydan lambarada soo garaacin. Dadunbaa waxaan lay sheegay aan live-ka un garanayo iyo sida loo daawada, laakiin sida subscribe-ta loo bixiyo aan aqoon. Meeshan guduudan unuku waxaan idinka codsanaynaa, unuku meeshan guduudan ee ama cas, luuqaddaa doontidba ku hadalo, bac ku sii, jaliska furo si aad ula socotid barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhabanaa. Habeen walba iyo goor walba iyo mar walba ummadda waxa cusub aan nuu hayno. Haddaawo ninka gacanku rimiska 16, 15 iyo wixii ka sii weyn baa lagugu soo celcelinaya. Waxa weeye bartanaan anigu iska leehay, bartanaan ka soo galaa, bartanaad igu ogtihiin. Intii ku taxan waa inta ku taxan oo way la socotaa barnaamijka, laakiin dad fara badan oo ooyaya, umulaha qaylinaya, waxyaabaha ooyaya ee meelaha raqamka lagu soo qoray leh, waxba kama jiraan. Waxaan raqamkayga ka qabanayaa ummadda ka soo hadasha bartan intaan live-ka ka ahay Joof iyo Joorad. Raqamada imika halkaa ku qoran waa la qaadayaa. Yar laygu yidhi meelahan Yurubtan bari bay joogtaa baa samaysatay page-ka kan. Markaan imiga ka baxaa bay la soo degaysaa, waxay ku falaysaa ma aqaano. Iyada horta ma la qabaa? Ma soo kuftay? Miyay banjartay? Ma iskaga dhiijisay? Ma garanayo. Waxay ka faa'iidaysana ma garanayo. Waxa weeyi way qaadaysaa, imigay live dib uga soo dhigayaan. Ummaddu lambaradii bay daalinayaan, naftay ka qaadayaan. Adeer de waa gacan ku rimis, uma baahni. Waxa weeye waxaasoo kale waa wax laga xishoodo. Miskiin yaroo oo ninka rooray oo umula oo wax u tabaruca u baahan oo halkaa ka oohisiisidna waa wax laga fiican yahay. Waxaynu dhaqan u leenahay maaha, waa waxaanu aad iyo aad uga xunnahay. Haddaba Walaashayay ama walaalkayga doobka shafku dhogorlaha ow, page-kan soo booqo. Joof iyo Johorad la magac baxay. Page-kani waxa uu ku hayaa inan subarliiqad subarliiq dhalay oon dayn iyo guryo ta Instagramka guri bay kaa dhisaysaa, guri bay dhisaysaa. Waa Instagramka guryaha ka qabyaa, kharash baa ku baxay, maykaab baa ku baxay. Waartan tabarucaad ayaa waxba kumay bixin. Waxa weeye gurina kaa dhisi mayso, wax kalena kaa dhisi mayso, laakiin madmadoobays no habaybi fara badan bay u baahan tahay iyo romantic. Waxa weeye uma baahna. Taad Instagramka ka barataa iyo taad Messengerka ka barataa guryay kaa dhisaysaa. Anaa og, nusbalooriyay kaa iibinaysaa, Xamar Jujub iyo Xamar Juduud iyo Boondheere iyo ma garatay, Xera Awr bay guryo uga qabyo yihiin. Laakiin suldaanka tabarucaad raqam diiran buu hayaa. Isbarana maxaad leedahay? Maxaa kula soo degaa baad leedahay? Gurigu waa imse qol? De inaan haysata qol baad isku soo xidhaysaa, waayo hablaha ama dumarada single motherada caruurta inamada haysta waa laga cabanaya. Suqduudka iyo ninka wuxuu qanjow ka gujinaya ilmo yaroo 2 jiro nina reer la soo dejiyo isku marayna waa la sheegayo. Kolka dambena wuu igu istaagay la dacweeyey. Waa Ingiriiska. Anigu dee raqamka waxaan kuuma siinayo ninka in la xidho. Ya maamo, maamana maaha dee, maxay ahayd haweeneyda soo doonatay ninka. Anigu ninka dee ilmaha ka qabo, ya ma garatay? Dee hadduu ku yara istaagayna waxba ilan ma noqonayo. Kuwii Afrikaba waa la layn jiray, sotii istaagga laga ridi jiray. Kuwan halkan ku dhalanaya iyagu maxaa iyay habeenuun baa loo wada qaawanaa carruurtu isku midun ha noqdaan. Habeenuun baa loo qaawanaa carruurtu, yaa isku midun ha noqdaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, u gudbi walaalo hadday beerka u jiifto, u gudbi inaadeero, u gudbi Sacuudi Carabiya iyo Jordan dadka ku baaba'ay. U sheeg in loo furay barnaamijka tabarucaad u gargaarinta dhiban lisan warifan, inuu soo baxay suldaanka iskaabuladu. Suldaan beeleedaa taqaaneen, suldaan qabiil iyo suldaan waxaa taqaaneen koofiyad baclaa maaha. Suldaankii iskaabulada cid ugu haysataana ma jirto. Ruqsadana anigaa iskale, iskaabuladaanay siisay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta ku xidhan page-kan Joof iyo Johorad, taageerayaasha. Waan idinla soconnaa. Qof kastoo habeen soo booqda ee waktigiisa qaaligaa na siiya, kuwa caruuraha seexsada ee caruuraha leh ee na daawada, subscribe-ta na siiyey, thank you, thank you, thank you very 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 much buu suldaanku idin leeyahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Barnaamijkan bilaabaya. Raqamka war muxuu ahaa? Raqam yacni bidaaqad miyay ahayd? Niyo dumarkan weliba Kenya jooga iyagu waa wada dhib socoto. Lambarka ragga daaya, ragow narka dumarka u daaya, si aynu waqti iskugu helno. Caawa waxa la yidhi qofunbaad haysataa, waxa la yidhi qofunbaad wixiiba ku dhammaysay. Bal caawa waxaan isku dayaynaa inayna soo wacaan dad joof iyo jahorada leh, soo barleeqiyo hor laynuu baahana. Raqamadaan bilaabaya. Subscribe, like-ta, jeliska, gambaleelka markaad furatid buu barnaamijku suldaankiio dhar wada cas gashan baa soo dhacaya. Buluq, hello, yaa naf baa haysa baad soo leedo. Gabadhaadaba caawa waad haysataa ninow. Gambaleelka furo, subscribe-ta saar, like-ta ku qabo, ta hoosu foorta meeta sidaa le ku qabta, la dhaca. Ya marun baa la saaraya, qaar baa ku celcelin doona, waxba guran doona. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Hello, hello. Gabadhan hilibka qalaysa ee war dumaradan ya. Hello, hello.
Halo. Salaamu calaykum.
Si toosa baad ugu jirtaa barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku maqlaysaa. Single mother, single father, intuba saddex chance baad haystaa. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Walaalo, magacaygu waa waxa weeyaan Axmed Cismaan Cabdi.
Oo halkee beerka u jiifa?
Beerka u jiifaa Hargeysa, Hargeysa.
Da'daaduna? Hello.
Oo kuma maqlayaa walaal Mustafow.
Da'da ii raaci.
Hargeysaan joogaa, Hargeysa.
Da'da ii raaci.
Da'daydu waa 23.
23.
Kuwa Hargeysa ma dhaafaanba 23. Nairobi baa dhaantaba, Nairobi baa dhaantaba.
23-ku waa ragga waxaan ku yidhi.
Adeer, ma soo kuftay?
Maya, maya, ma soo kufin, ma soo kufin, mana soo banjarina. Nin waxaan ahay biyaha tufaye.
Salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum. VOA-da iska bakti, salli calaa nebi. VOA-da bakti, kusoo dhawow barnaamijka. Adigoo ayaad ku dhowdihiin badanaa hooyooyinkood bay soo kaxaysanayaan oy cadibayaan. Xishooda dumarada, xishooda, suuliyada isku soo xidha markaad barnaamijka soo wacaysaan. Ilaa nin baad soo doonanaysaa, waa ceebe. Ya jooga, waxa weeye cadibina barnaamijka, annaha cadibina, jooga. Waryaahe, salaamu calaykum. Hello.
Waan ku maqlaya walaal Mustafa.
Adigu ii kaadii, mahudheer baad iibinaysaa. Salaamu calaykum gabadha.
وعليكم السلام.
Codka kor u yara qaad, magacaaga iyo da'daada.
Magacaygu waa Xaliimo, 26 sano jira.
Halkaad baarka u jiifta, Xaliimoy?
Nairobi, Kenya.
Laba labay wada fadhiyaan. Telefoonnaanu idiin dalbi karaynaa, raggii baanu idiin dalbaynaa. Waxaa weeye nafar nafar, shaksi shaksi, waaxid waaxid baan anu ogolahay. Anugu gabadh gabadh dabada ku wadata dee seed leedahay? Barbarayay Xaliimoy, heed leedahay? Gabadh gabadh wadata iyo nin nin eryanaya looma baahno. Shaksi shaksi, waaxid waaxid, nafar nafar baan halkan uga baahanahay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, waa barnaamijkii tabarucaad. Magacaaga iyo da'daada?
Asma Maxamed walaa.
Oo halkee beerka u jiifta?
Nairobi.
Nairobi, Kenya.
Haa.
Da'daada?
23 jir.
Soo kuftay?
May.
Soo banjartay?
Hal mar.
Maxay Ilaahay siiyey?
Labo.
Labadii may maad haysataa? Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Magacaaga iyo da'daada? Hello.
Asalaamu calaykum.
Magacaa?
Walaal Cabdallah.
Walaal iyo nimanka dhakhaatiirta inay wacaan rabaan. Walaal, walaal maaha, waa barnaamijkii tabarucaad. Waa 3 daqiiqo janiso. Waa magaca iyo da'da iyo waddankaad beerka u jiiftay. Waaba intaaba. Waxa weeye walaalo iyo marxabaynta iyo single motheradan iyo hablaheennana u baahan. Waxa weeye waa tabarucaad. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo da'daada?
Magacaygu waa Maxamed Cabdikaaf oo joogo ee Muqdisho.
Ma soo kuftay, Maxamed?
May, may, waxaa waaye nin diyaarsanaya weli, waxaa waaye.
Da'daadu waa imisa?
20.
Iyo?
20, 22.
22. Inan baan kuu hayaa buugga muddo fara badan ku xusan. Waxay joogtaa Xamar, Xamar.
Xamra?
Ah.
Wax Yurub yiraahd, wax Yurub.
May, may, Xamar, Xamar, Xamar. Waxay tiri Boondheere, Boondheere, Xamar bay degan tahay, way nimcaysan tahay. Wasiir hore ay soo furay bay tiri, wasiir bay gacantu igaga dhacday, gacan ka xaq daran.
War, war.
Waryaa, waryaa, ukaadi, ukaadi. Wasiir bay soo waxa weeye gabadhani.
Aniga Naag aniga miskiina, naag waxaa rabaa oo lacag haystaa rabaa aniga.
Dee wasiir baaba ka tegey be so ya.
Maya, meel wasiir kusoo ku baashaalmo ogaaneen.
War maad iskala degi, meesha waa Xamar oo weliba Securitigaygu gabadhan uu adag yahay.
War ani niyo waxaa waaye America ama Europe ay ugu dhigan tahay. Naag America isoo raadi.
Yaar America laynina oradniyo. America dee maxaa waxaa oradoo xildhibaan noqo oo ummadda xaqooga cun, markaasaa tegaysa America. Salaamu calaykum. Halow, inankaa khadkaa ka liita. Salaamu calaykum. Halow, inantaa kalena way hurudaa. Hadda may maqashaa? Calaykum assalaam. Xagga ragga u gudub, habluucaa way hurdaani. Salaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adeer, magacaaga iyo daadaada? Waa suldaankii guud, waa waxaad macsuun u tahay barnaamijkii tabarucaad.
Cabdullaahi Cabdirasaaq Xasan.
Cabdulaahi Cabdirasaaq, da'daaduna?
20 jir.
Soo kufay?
May, weli waxba arag.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Boorama.
Ah, Borama. Xaasleydaan kuu hayaa, Maryama.
Xagee joogtaa?
Xaasleyda.
Xagee joogtaa?
Xaasleyda.
War niyow, ma rabnaa niyow. Aasiyada aada ama Yurubta niyow.
Waar aadna aad baan kuu salaamayaa. Dadkii babaasiiraha iska jirayay weeye. Waa habeen habeen waaban aqaana barnaamijku ma qaalibnaba. Nin babaasiiro ku raagtay, nin qalliinu socda, Aasiyaba hadduu dalbaday iska ilow. Mataloontadaa go-an, mataloontada anaa ku yidhi, anaa suldaankayaa ku yidhi. Aasiyaba haddaad maqashid, Hindiya meel aan ahayn ka degis male. Mataloontadaa go-an uma baahni. Ninay matalontadu go-an tahay uma baahni, nin babaasiirla uma baahni. Yaa ahlul tabarucaad, waxaan isdul yaallaa waa qalin iyo warqad iyo laba telefoon. Kharash weeye. Laba telefoon baan idiin soo iibiyey habeen dhaweyd, midub caadi buu istaagay. 20,000 oo message iyo call markay soo galaan, waxa weeye indhab caadi maaha. Oo nin lagu jirana Ilaahay baa og, dad lagu jira xitaa meesha soo gelayo lamaanaa. Qof had hal shaqsi moodaysid markuu ku soo eegayo laba ah oo awliya baan ka wadaa, oo haddaad erey kala tiraadid wax lagu jiro miyaanu naqaan salaamaad ku laafaad. Markaasuu doonaya aniga inuu babaasiirtiisa ila soo korkoro. Waar suldaanka tabarucaad, subscribe-ta ha la saaro, subscribe-ta ha la saaro. Waxaad goor walba naga heshaan, suldaanku wuxuu idiin sheegay, goor walba waxaad naga heshaan bartan aanu ku leenahay page-kan Joof iyo Johorad. Haddaba haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, share-ta iyo like-tana raaci, si aynu dad fayow u helnoon Aasiya u qaxay. Salaamu calaykum. Hello, hello, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga iyo dadaada?
Magacayga Maryam.
Maryamadaa badan caawe, makaa isku dhiibtayba?
May, Maryan oo kasoo hadlaysa Austria.
Haye.
29 jir.
Haye, soo kuftay?
Hahe.
Maxay haysataa? Waxaan dhacascas imisa?
Labo.
29na waa tahay?
Haa.
Qabsilma ku hayaa?
May.
Wax cillad farsamaa, siday waxu jiraan?
Waxba, kulli waa caafimaad qabaa.
Ninkii miyuu maa la celiyey?
Asaa is celiyey.
Wahaa, way tarxiileen.
Maya, asaa is celiyaasi.
Dee siduu isku celiyey? Dee yuu halkuu tegey? Halkuu wadankii?
Hahe.
Oo i celiya buu yidhi.
Haa.
Wuu kaa tegey. Wuu iga tegey dhow, is celiyey ma waxa la yidhaha wuu iga tegey ya.
Wuu iga tagay.
Wuu kaa tegey, Maryama. Ilkuwa ma ku xanuunaan?
Yaa walaa.
Ilkaha ku xanuuna miyaa?
Laakiin hilib daqliya wax ma lagaa calaykum assalaam, soo dhawow. Maryamaa khadka ku jirtaa.
Walaal, waa dhawaay sheekh.
Ha uu fiican yahay, waa barnaamijkiiye.
Wallahi fa.
War aad baan kuu salaamayaa. Facebooku ka soo qoranaya Facebooka. Hello waryaa.
Haa.
Facebooku ka soo qortay lambarkoo uu nagu soo askari nagu soo qaldamay. Ma askari baynu rabnaa? Barnaamijka dad ka soo qorta lambaradaynu rabnaaye. Facebookay geynayaan raqamkaygii. Anuu Facebook uma baahni, kumana jiro Facebook. Bartaan leefka ka hay waa bartaan ku leehay jananka la magac baxay Joof iyo Johorad. Subarliiqiintii baan u baahanahay markaa. Subarliiq waxaan inaba caadi ahayn, timi hindiile ya Maryama.
Haa.
Waa kan ninkii. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nin caruurtiiba caawa igu soo afgo'day, awlaadii. May maqlaysaa?
Haa, ku maqlaa Jofi Jorda, ku maqlaa.
Aad bal soo dhawow, magacaaga iyo da'daada.
War magacayga waxaa la yidhahaa Faarax Cabdi.
Da'daada?
Da'deeduna waa 20 jir, 22 jir waa.
Halkeed beerka u jiifaa?
War Muqdisho beer ku jiifaaniyo, magaaladii qarax badneed, naag la'aana waana dishay.
Haye. Way ku soo qaaday.
Wax nagu aadiniyo gorob xataa Allah ka dhiga, wax nagu aadiniyo.
Maryamaa ku soo qaadayo. Maxamed ka roore, Maxamed baa ka rooro. Maryama.
Haa.
Inaadeer wuxuu yidhi habeen walba waxbaa igu soo agdhacaya kowdhe.
Haye.
Wuxuu yidhi meeshii Xamar ahayd, Xamar Caddeey.
Hee.
Ha, eed ka soo roortay.
Maxaa kusoo dhacaya marka?
Wuxuu yidhi mooyi dabaabado. Wuxuu yidhi habeenkii maba jiibsano walaalo. Wuxuu rabaa dee inaad badbaadisid, magangelyo inaad u fudisid carruurta, inuu caanaha la cabo. Kii kaa rooray maahee 29 jir kan yareen meelna kaa aadayn.
Mustafa, walaal, i maqal.
Ha, war maqal waryaa gabadhaada.
Waa maqlaa, waa maqlaa. War meeshaa laga wadaniyo.
Haya haya, waa lagu kaxaynayaa. Aamu adeer, anaad maganayn tahay. Aamu, Ilaahay waa igu ka asturayaa. Aamu, nin Soomaaliyeed baa tee. Ilaahay na waa nin Soomaaliyeed oo soo magan diray hay-adda Bisha Cas.
Ani waxaa rabaa wax ii dhow oo meelaha dhow dhow joogaba oo Soomaali maba sugi.
Dee walaalo, maxaa Soomaaliya? Walaalo, walaalo, maxaa dhow dhow? Maxaa ma dhowdhowid iyo waxaasay leedahay? Maxaad ku falay walaalo? Mid dhow dhow ka dhow dhow iyo ka dhow dhowaabase ka kaa rooray maaha walaalo. Miskiinkan ku yidhi Soomaaliyeed miyaana dareemaynaad meeshaad shalay tole kasoo roortay jooga ku yidhi hallay qaado yeelkee keenun dee ha iska noolaaday.
Warhaada joog.
Ha, waan kuu baryayaaye.
Warhaad, warhaad, horta da'deeda meeqa waa niyo da'deeda?
Kabahaagu waa meeqa buu ku yidhi.
Ani
Kabaheed iga weydii kabaha niyo.
Haa, meeqa?
38.
38 weeyi.
Warhaada, qoftaas waa daalan niyo, wax ii raadiniyo kuwa gabdhaha Muqdisho xataa jooga ii raadiniyo. Anigu waxaa naagaa rabaa, anigu ma rabay inaan qurba aaday.
War Xamartaada maad ka joogi? War Balballaarka walaasheed qudhaa iyo xerada baan kuu hayaadee.
War Balbalaar, Balbalaar laashay ma rabnaa niyo dadkaas.
Waar annaga ma rabna hanu odhanayna niyo. Na dhegeyso Faaraxo, niyo inaad nin Soomaaliyeed baa tahay. Ismaa'iga Ilaahay wax buuqa naxariista ku qoran Balballaar walaarkeed, naag aan lagaba garanood quruxda moodsid in Balballaarka laga soo jeexay oo is odhanaysid ya samirkii Nebi Ayuub qayb ka mida wadata oo wada dulqaada oo hadal macaan boowe baayo Waxbaysaa wakhraysa.
Jofo walaal. Naag qurxoon saa u rabta igu raadin naag qurxoon niyo. Horta Balbalaar gafuurkeeda meel geeyay ma aqaan walaasheed.
Ayaa raba gabadh qurxoon ma ayaa.
Naag nasaba oo qurxoon noo raadiniyo, horta Balbalaarka annagaa noo geeyay.
Warda nasabka inaad arta maxay walaasheed qabtaa?
Wiilkaas jecel Muqdisho ah ee Muqdisho wax ugu raaraad.
Waayo, adeed baan kuu salaamayaa. Waa daalan tahayba, dhuuxa caadi kuu xanuunaya. Sungilmaadaradan ay ka wada rooreen 20 jiradana soo qabanaynin.
38 meel la geeya fasaxniyo,
Yaa.
38 meel la geeya malaha fasaxniyo. Wax fiican noo raadi walaalow.
Hay hay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, inan baahan hayaa Xamar jooga.
Xamar?
Haa.
Magicii?
Faarax.
Faarax Cabdi, Faarax Cabdi.
Haa, Faarax Cabdi.
Faaraxow, dee ma isfahmayna?
Haa.
Waa isfahmaynaa de. Ma Soomaaliya isfahmi weyso? Soomaaliya isfahmay.
Haa, way isfahmee, way isfahmee, inagu wayn isfahmee. Faarax Fataate fahmee, tabarucaadka fahmee, wayn iswada fahmee.
Waa haysaa, waa
Xamar baan galay.
Maadeeda dhaka.
Ah, exactly, waa dadkaasaan u baahanay. Ah, walaal, adiga magacaa? Ay, gabadha Faarax gabadhiisa ya. Hello.
Hiba Nuura.
Hiba Nuuradu ma fanaanadii?
Fanaanada miya?
Yaad heestaa adigu? Naa magacaaga sheego.
Dee may, ummaddu waa isku magac baan nahay.
Inaad barnaamijku waa reality de, mise khadka kale inuu gudubnaa?
May, walaalay, waa ku sidee, ma ciyaaray.
Nuuro oo Hibo Nuura lagu dhaa.
Haa, hibaa leedahay.
Waa lambarkaagaan soo siinayaa, Faarax Fataatoy.
Igu saaxib.
Haa, ani wal igu sixir qofta igu xirni. Horta daad iga weydi, daada walaal iga weydiiniyo.
Anaa arkayaa, indhuhun baa yar casaaday, way fiican tahay, xaalad fiican bay ku jirtaa, way ku leegtahay.
War heedha, anigu waa ogtahay niyo, Jofo, Jofo, waad ogtahay aniga.
Waar waad ogtahay, waxay tahay anigu waxay anu macambuulaan kula cunaa adkeed, aniga waad ogtahay ii leedahay, anu maxaan ogahay? Hello.
Hadda 22 jir aan waxba soo marin weye ninka anigu. Garooba garoob.